Akhris labaad baanu gelinaynaa baalka. One day baanu siinaynaa oo gudaha.
Sida wasiirka golaha looga ansixiyo waa in looga ansixiyaa. Taasi ma qora. Waxaan kaloo qorayn dabluhu mushaharku leeyahay ma qora. Waxaan qorayn waxa weeye xidigluhu iyo xidiglaha, waxa weeye saddex aliflaha, xadhiglayaashu mushaharkee bay leeyihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabati ajmaciin. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan uga hor imi xeerkan, qabyooyin badan baa ku jira oo ay ka mid yihiin inaan xeerka marka la doonayo xeer in la sameeyo waa in xeerku uu dhammaystirnaa oo u dhammaystirmaa ilamaa iyo jananka ugu sarreeya ciidanka iyo dablaha inta ka dhaxaysa waa inuu ka hadlaa. Laakiin xeerkani wuxuu ka hadlayaayoo qura inuu mushahar yeesho jananka ciidanku iyo inuu muddo yeesho. Jananku hadduu wasiir mushahar yeesho oo la yidhahdo wasiir mushahar buu leeyahay, waa in golaha laga ansixiyaa. Ma qora. Sida wasiirka golaha looga ansixiyo waa in looga ansixiyaa. Taasi ma qora. Waxaan kaloo qorayn dabluhu mushaharku leeyahay ma qora. Waxaan qorayn waxa weeye xidigluhu iyo xidiglaha, waxa weeye saddex aliflaha, xadhiglayaashu mushaharkee bay leeyihiin. Waxaa la xusay sarreeye guuto iyo sarreeye guud iyo gaashaanle, intaasun baa la xusay. Waxaan kale ku xusnay naafada ciidanku markuu waxa weeye uu naafadu maxay leedahay, waa dabluhu muxuu leeyahay, kuwaasoo dhan kuma xusma. Ta kale, jarankii haddii muddo loo sameeyo la yidhi waa inuu muddo noqda, waxa weeye muddo 5 sanaa, haddii uu muddo 5 sanaa noqdo, hadduu ciidankii hanto waxa weeye meel wanaagsan gaarsiiyo, waxaa xusan in loo kordhin karo. Taa lafteedu waxa weeye darajadu hadday gaashaan sare gaadho in golaha laga ansixiyo, sida dalalka caalamka qaar ka mid ah ay uga ansixiyaan, sababtoo ah si ay meesha uga baxdo nin jeclaysi, qaraabakiil iyo qabyaalad ay meesha uga baxdo, waa in iyaduna ay xeer ku xusnaataa. Xeerkan waa 55, waxa weeye 55 qodob. Xeerka ciidanka lagu maamulaya 55 qodob ma noqon karo. Ugu yaraan waa inuu 150 qodob in ka badan si loogu faahfaahiyo ciidamada naafada, dablaha, xadhiglaha, aliflaha, gaashaalaha sare dhammaan loogu ansixi, loogu faahfaahiyo, waa inay halkan ku qoraataa. Mid kalaa jirta, 17 sannadood baan anigu ciidanka ka soo maqnaa. Taliya guutii aan kaga yimi wuu joogaa, jarankii aan kaga yimi wuu joogaa, taliya qaybeedkii aan kaga yimi wuu joogaa. Maxay tahay ciidamada dibadda inta loo diro tababarka soo gelaya kuliyadaha caalamka iyo waxa weeye waxbarashada ka soo baxaya, xeraday imanayaan, wax shaqo ay qabanayaan ma jirto. Si ay waxa weeye waxay soo barteen ugaga faa'iideeyaan ciidanka, waa inay dhacdaa, waa in waxa weeye ay shaqo helaan oo bedelaan kuwii hore. Dee iminka 20 20 sana hal guud taliya guuta fadhiya, 20 20 sana jana fadhiya, 20 20 sana taliya qaybeed fadhiya, maxay wax ka soo baranaya? Soo inay helaan. Askarigu markuu askarigaas qorayo waa inuu dallacaabuda sugaya oo uu ka mid noqdo saraakiisha u sarraysa ee maamulaysa. Markan dabadda waxa weeye dabadda wax kusoo uu ku soo barto oo xerada yimaada gaarka la qabto, muxuu soo kordhiyey? Waxbarashadiisi maxay soo kordhisay? Muxuu ciidanka u faa'iideeyey? Waa in isbeddel la helaa. Taasaa la doonayaa in ay halkan ku xusnaato. 55 qodob oo qurana laguma maamuli karo xeerka ciidanka qaranka. Tan kale, iminka taa waxay keenay ciidamada naafada, wax allaale wixii naafa ahaa halkaasay ku soo qoreen. Way ka xishoodeen inay saxaafadda ka hadlaan, xuquuqdooday doonayaan inaanu golahan kaga hadalno, inaanu xeer ku qayaxnaabay doonayaan. Macquul maaha markaa inaanu iska ansixinno xeer maanta markuu naga baxo. Xeerku intuu halkan joogo inaanu saxnaabaa loo baahan yahay, laakiin markuu naga baxo, inuu xeer marka uu naga baxo laysku qabsado oo cidna waxa weeye madax iyo minjo u kala saari waayo, waa waxyaabaha hore laysku qabsaday.